أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenani waa kii 44aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu dhexda kaga soo jiray Suuratu Nisaa. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyayow, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwa u istaagid badan ee u taagan, bilqisti, cadaaladda, shuhadaa'a, markhaati kaca, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay dartiina u markhaati kaca, walow calaa anfusikum, cidda aad ku markhaati kacaysaanba naftiinnaba ha noqotee, awil waalidayni, labadii idin dhashay, iyo wal aqrabiina, xigtada. In yakun, hadduu yahay kan lagu markhaati kacayo, khaniyan, mid khani ah, aw faqiiran, ama faqiir ah, faallaahu, alla ayaa awlaa, waxaa weeyaan ku mudnaansho badan oo awlo ku ah, bihimaa, labadoodaba idinka Ilaahay baa idinka aanaysan. Dayib, falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, naftiinnu waxay jeceshahay ha raacinina, an tacdiluu, liajli an tacdiluu, inaad iilataan oo xaqa ka iilataan dartiina waxay naftiinni jeceshahay naftiinnu jeceshahay ha u raacinina. Wa in talwuu, haddaad leexataan oo shahaadadii aada leexisaan, aw tucriduu, ama gudashadeedii aad ka jeensataan, fa inna Allaaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, bimaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan, khabiiran, Ilaahay xogogaal u ah. Waxaa inoo soo dambeeyey Suuratu Nisaa inaan dhexda kaga soo jirnay. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ahay gooni ugu dhawaaqday: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti. Mar walba waxaad ahaataan dad cadaaladda u taagan. Qawaamiina bimacnaa qaa'imiin, dad mar walba cadaaladda u taagan. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, shuhadaa'a lilaahi, markhaatiga ay furayaanna dar Ilaahay uga markhaati kaca, oo aan ahayn dad markhaatigoodu ay hogaamiso meesha manfaca dunyadu ay maalinkaa ka jirto. In sidaa la noqdo lama rabo. Dar Ilaahay waa inaad u markhaati kacdidoo kan lagu markhaati kacahayaa haddaad og tahay inuu daalim yahay, waa inaad ummadda ka qabato oo tiraahday: kaadi baa tahay oo khaa'in baa tahay oo daalim baa tahay, anaa ku og waxaasaa samaysa. Dar Ilaahay ugu markhaati kaca. Midka wax ka maqan yihiin haddaad og tahay inay waxa ka maqan ee xaq yihiinna, dar Ilaahay ugu markhaati kac. Dayib, walow calaa anfusikum, xataa hadday tahay waxa lagu markhaati kacayaa naftiinna, ayadana fashhaduu calayha, ku markhaati kaca wey. Oo haddaad khalad gasho waxaad tidhaahdaa: warrinkan waxaan isku haysanay asaga iga garlehe, anugu waan ka khaldanahay. Taasi waa qodob. Awil waalidayni, waa ciddii dadka kugu munaasabsanayd, labadii waalidoo ku dhashay hadday yihiin waxa wax loo haysto oo aad og tahay ninkaani inaad adigu markhaati hawshaa uga tahay, aabbaha iyo cid kalena is haystaan ama hooyadaa iyo cid kale, waxaad la soo safataa cidda kaleeto. Aabbaha ku markhaati fur, hooyadana ku markhaati fur. Hadday ku habaaraan ka warran, aweyti iyo asma kugu ridaan, kugu dhici mayso. Sababtu waxaa weeye xaqa maciise mar walba inaad noqotid baa dantaada ku jirta.
Marka aabbahay baa khaldan, khayr Allaha siiyo, sidiisa kale baari baan uga ahay, laakiin aabbahay waxa uu ku jira waa khalad, hooyaday waxa ay ku jirta waa khalad. Haddii waalidku intuu dardaarmo u yidhahdo hebel ima dhaxli kara, hadda ka hor buu igu markhaati furayna, dardaarankiisaasu xataa shaqayn maayo. Hadduu ku habaarana dulmi buu kugu habaara. Mar walbeetaba xaqa garabkiisa noqo. Awil aqrabiin, ama dad qaraabo ah hadday yihiin, ayaguna waa la mid. Nebigu Ilaahay aayaddan wuxuu inoo sheegay in yakun kaanada ismigeedii waa damiir mustatiroo huwa ah, huwadaasna waa qofka lagu markhaati kacayo. In yakun hadduu yahay almashhuudu calayhi ka lagu markhaati kacayaa haniya, qof qaniya hadduu yahay, oo aad is leedahay maantayto waxa weye hebel waa qani, waxna waa haystaa, kana waa faqiir, soo maaha? Alaleeyahay kan qanigaa la go, oo aad sidaa tidhahday markhaati beenaan qaninimadiisa ugu furaya. Aw faqiiran, ama waa faqiir oo waxaa istiri kanu beese ma haystee, kanaa xoogaa laga helayaaye, kan faqiirkaa Kenya in badan waxaasaa ka shaqaysa. Ninka lacagta leh asagaa mar walba garta leh, inta badan oo qaalibka ah mar walba asagaa garta leh. Marka faqiir hadduu yahay tirahday faqrigiisa ugu markhaati kac, Ilaahay wuxuu leeyahay faallaahu wlaa bihimaa, Ilaahay baa labadooda xigta kaaga ah. Maxaa loola jeedaa? Haddaad kan u markhaati furtid faqiirka ah, markhaatiguna uu xaq yahay, iyo haddaad qanigan u markhaati furtid, markhaatiguna uu xaq yahay, iyo haddaad ayaga ku markhaati furtid, faqiir iyo qani kuu doona ha noqdee, labadooda maslaxadoodaba Allah kaa yaqaana, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Ilaahigii maslaxadooda kaa yaqaanay ee kaaga naxariis badnaa ayaana wuxuu ku faray inaad ku markhaati furtid, markhaatigu hadduu dhab iyo xaq yahay. Ayib, Ilaahay hal qodob baa meeshaa laynagaga reebay: falaa tattabicu lhawaa. Markaad markhaati furaysaan naftiinnu waxay jeceshahay ha raacraacinina. Maxaa ka mid ah? Muxaabaad inaad la timaadid. Muxaabaadku waa maxay? Iyo nin jeclaysi. Maalan ninka qaniga ah siduu raadliga ku yahay haddaad tidhahda waan u markhaati furaya, ee ogaalkaagii iyo aqoontaadii iyo kartidaadii aadan ku soconin, hawadaadaad raacday. Ama aad tirahdo warkan asagaa maskiine, waaba xoo ma haystee, Ilaahina wuxuu yidhi inta dhulka joogto u naxariistee, haba khaldanaadee faqiirka isaga naxariista haddaad tidhaahdid, faallaahu awlaa bihima, Ilaahay baa kaaga muhiimsan oo kaaga aanaysan oo maslaxadiisa kaa yaqaan. Marka faqri uu faqiir yahay ha ugu kaalmayn dulmi, hani uu xoola haysto dulmigaa raalli ku yahayna ha ugu kaalmaynin. Weligaa xaqu waa inuu intaasba ka madax bannaan yahay. Waxay Soomaalidu odhan jireen nin iyo baa waxaa isku agtiisa ku diriray sodohdi iyo sodogi, markaasaa lainoo garqaa, gartiina waxbuu ka ogyaha, midka khaldanna waa garanahaya. Markaasuu wuxuu la imaanayaa nin jeclaysi, wuxuu rabaa labadooda midna inuusan cadaawad ka kasban. Sodohdayna waa la xaday, sodogana waa gartiis. Muxuu sheegay? Waxba ma sheegin. Ayana waa garteed, isna waa garti. Meeshaasuu rabaa marka dhibkaas inuu kaga baxsado, sodohduna ay madaxa u salaaxdo, sodoguna uu madaxa u salaaxayo seedigu. Marka lama rabo hebella garre, hebella garre. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, marba haddaad ahlu iimaan tahay, xataa gaal iyo muslim hadday ishayaan oo aad og tahay muslimku inuu khaldan yahay, waa khaldan tahay ku dheh, joog ku dheh. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagan, bilqisti, cadaalad, cadaaladda kuwa u taagan oo mar walbeetaba cadaaladda garab siiya. Waxaan isleeyahay maanta ita ummaddeena Soomaaliyeed haddii cadaaladdaa la heli lahaa, dalkeeda iyo ummaddeediiba waa badbaadi lahaayeen. Laakiin waxa qarribay oo ay la baaba'ayaan oo meel walba looga dhacay oo inkaartu noogu dhacday, cadaalad darraa inugu dhacday, bulshadii bay saamaysay, shacabkii bay saamaysay, madaxdii iyo dhankii sarey saamaysay. Markaasaa waxaa inugu dhacay khayrdarra inugu dhacday mil walbeeta ilaana lagu sheekaysanayo. Bilqisti, cadaalad kuwa u taagan noqda, shuhadaa'a, kuwa markhaati kaca, lilaahi, Ilaahi dartiina u markhaati kaca oo xaqa ka markhaati kaca. Walow calaa anfusikum, ay walow kaanat ishahaadatu, markhaati furkuba ha noqdo, calaa anfusikum, naftiinna ha noqdo, oo xaqa lagugu leeyahay haddaadan qarina tirahdo waxaas waxaasaa lagu leeyahaa, waa markhaati naftaada aad ku markhaati furtay. Aw ilwaalidayni, aw cala alwaalidayni, labada waalid dushooda ha noqoto waxaad ku markhaati kacaysi, iyo wal aqrabiina, xigtada. In yakun hadduu yahay kan lagu markhaati furaya khaniyan, mid waxa weeyaan wax haysta, aw faqiiran, mid baahan, faallaahu alle ayaa awlaa, xigto u ah, bihimaa labadoodoo asagaa Ilaahay aana u ah oo kaa xiga, arrinkoodana kaa yaqaan.
Falaa tattabicuu, ha raacinina, alhawaa, naftiinnu waxay jeceshahay ha raacnina markaad markhaati kacaysaan, leanna waxaa laga soo hadlaya markhaatigay ahayd. Falaa tattabicuu lhawaa, waana inagii sheegnay itibaacu lhawaa wuxuu noqon karaa muxaabaad iyo nin jeclaysi, ima inaad tidhahda kan qaniga ah baa hawshaan raalli ka ahee u samey, hadhow asaga wax laga helayaaye, ama faqiirka aad tidhaahdo ugu naxariiso ee macluumadii aad ogeyd oo markhaatiga ahayd aadan marra eegin. Ayib, falaa tattabicuu lhawaa an tacdiluu, liajli an tacdiluu, inaad leexataan darteedna sidaa ha u samayninoo xaqii aad ka leexataan. Wa in talwuu, haddaad iilataan, xaqii ayaad ka iilateen, oo waa maxay? Shahaadadaad ogeydeen yaad taxriif ku samayseen, waad badasheen, waxbaad ku siyaadiseen, waxbaad ka nusqaamiseen. Aw tucriduu, ama waad ka jeensateenba. Oo maxaad ka jeensateen? Inaad gudataan oo sidii ahayd u gudataan. Waa laba masalo. Talwu waxa weeye taxriif baad ku samaysay. Waxaan maalan ninba xoolo ku lahaa, wuxuu ku lahaa 100,000, waxaa tiri 50 buu ku lahaa. Taxriif baad ku samaysay, maalin heblay ahayd si heblu uga qaaday, wixii o dhan baad isdaba marmarisay. Marka waa taxriif shahaadadii aad ku samaysay iyo bedel. Aw tucriduuna waa maxay? Adigii oo og oo markhaati ahaa oo goobjoog ahaa baa laguu yeero, waxaa la yidhi hebel iyo hebel baa maanta maxkamad isla saaran, hebello wuxuu kugu wacanayaa inaad u markhaati furto hawshan aad goobjoog ku ahayd. Aw tucriduu canha, waa ka jeesata, waxaa tiri wax markhaati aan ahay lama arko, allahay ka alle. Waa diiday, marka lama ogola. Walaa yaaba shuhadaau, soo suuratulbaqara kumaynaan soo marin, idaa ducuu, dadka markhaatiga ahee hawshaan ogaa haddii la yidhahdo warkaala markhaati fura, yaysan diidin. Halkaana aw tucriduu, yaysan ka jeesanin, waa inay yimaadaan oo markhaatiga furaan. Maxay u furayaan? Liajli illaah. Fa ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiiran, ilaahay xog ogaal u ah oo aad u og. Maxaa ka dambeeya ogaalkaas? Abaal baa ka dambeeya. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu soo dejiyey, min qablu nebi Moxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam, hadda ka hor. Waman ruuxa walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kaasoo nazala uu ku soo dejiyey ilaahay calaa rasuulihi rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu hadda ka hor oo nebi Maxamed ka horreeyey. Waman ruuxa yakfur gaalooba, billaahi ilaahi ruuxa ku gaalooba, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, faqad dalla wuu dhumay ruuxaasi dalaalan dhumitaan baciidan ee aad u fog ayuu xaqa ka dhumay. Aayaddani waxay sheegtay dadka ahlu iimaanka ahay u dhawaaqday yaa ayuha aladiina aamanuu. Bal u fiirso dadka iimaanka lahow, haddana waxaa la daba dhigay aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya. Oo ilaahay see u rumeeyaan? Horeyba u rumaysnaayeen. Adoo salaad ku jira haddaan ku idhahdo salaadda tuko, waaba ku jiraaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo hee, aaminuu rumeeya. Waxay culimmadu leeyihiin shayga adoo ku dhex jira haddii lagu yidhaahda samee, macnaheedu waxa weeye iimaankiina si fiican usii xaqiijiya, sii adkeeya, saasaa laga wadaa. Adoo bannaanka ka jooga samee haddii lagu yidhahdaan dhexgal baa laga wadaa. Mala fahmo qodobka? Maalan salaad baad ku jirta, markaasaan waxaan ku yidhi salli salaata, salaadda tuko, waadna ku jirtaa. Macnaheedu waa maxay? Salaadda hagaaji, si wanaagsan u tuko. Adoon salaaddii ku jiran haddaan ku idhahda salli salaatana waa maxay? Gal wey. Ma la fahm? Qofkii gaala haddii la yidhaahdo aamin rumee, macnaheedu iimaanka gal weeye. Qofkii muslimka haddii la yidhahdo sida aayaddan oo kaleeto aaminuu billaahi, alla rumeeya, iimaankaad leedihiin iyo islaamnimadiina sii wata, ku dheganaada ayada, saasaa laga wada. Arkaantii la odhan jiray arkaanuul iimaanka baa halkan badankeedii lagu sheegay. Arkaanuul iimaanku lix bay ahaan jireen, soo maa? U fiirsa halkan: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulihi waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Marka ilaahay oo la rumeeyo, rusushiisoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, walyowmi alaakhir oo la rumeeyo, maxaa dhiman? Bilqadari khayrihi wa sharihi, soloma ohan jire? Sharkii iyo khayrkii in la rumeeyo labaduba xag ilaahay inay ka yimaadeen, ilaahina khayrka loo tiiriyo, Mar walbana waxa xagga Ilaahay ka yimaada wax wanaagsan ay yihiin marka Alla loo fiiriyo, laakiin innaga laga yaaba marka laynoo fiiriyo qayb ka mida xoogaa inaan taxamuli weyno dhibkeenu ugu dhacay. Ayib, arkaanuul iimaankii ba halkaa laga hadlay. Qofkii beeniya ka waran? Ilaahay wuxuu ku xukumay faqad dalla dalaalan baciida, inuu dhumay. Kow, dhumitaankiisuna dhumitaan dhow uusan ahayne aad uu u fogaaday oo xaqii iyo wanaaggii iyo maslaxadiisii adduunya tiisa aakhiraba uu ka fogaaday. Sidaa awgeed rumee Ilaahay inuu asagu ku abuuray, keligii ku leeyahay, keligii ku maamulo, rumee. Laba, waxaad rumaysaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax allaala wuxuu ka warramay oo taariikh ah, ama ha noqoto mid waqti hore dhacday ama mid soo socota ha noqoto, siduu uga warramay Nebi Maxamed u rumay sal alla alayhi wasalam. Hameenkii nabiga la dheelmay baa subaxiisii gaalada wuxuu ku yidhi nebigu: xalay baan tegay oo Baytulmaqdis baan tegay oo waan ku tukaday, intaan haddana ka tegay baan toddobada samaba dhaafa, saakana waa ikana. Aad bay ula yaabeen. Markaasi waxay ku yidhahdeen gaaladii: diyaar ma u taha waxaas hadda annaga aad noo sheegaysid inaan bulshada inta kuusoo kulmino aad u sheegto ka dhaadhicisid? Ayagu marka waxay la taha jees jees haabu. Markaasaa la isugu yeera dadkii, weliba Abubakar bay u yeereen. Horta balkaala yeera Abubakar, bal saaxiibka dhegaysaa leh, waad nala yaabaysa ninkaan markaanu beeninaynaye, bal ninkaan dhegayso. Suu yidhi: muxuu idiin sheegay? Wuxuu noo sheegay inuu xalay halkan ka tegey, isla xalana uu tegay Shaam iyo Baytulmaqdis, saakan uu Maka ku waabariistay. Shaam iyo Baytulmaqdisna bil baa loo socdaa, qofka lugeynaya, qofka lugtaa bil buu u socdaa. Marka ninkii halkaa xala bacdalcishana la seexday halkaan inta ka tegay oo Shaam tegay, weliba kasii daro yidhi cirkaan aada, toddobada sama waa dhaafa, haddana waa soo noqo Maka dhex fadhiya, wax uu raacayna aysan jirin oo waxa weeyaan aanu anagu garanayno, wax intaa ka daran buu inta ii sheego baan u rumayn jiray. Saale oo muxuu ka daran waxaas? Markaasuu yidhi wuxuu ii sheegi jiray in cirka xaggiisa waxyi uga yimaado, anna waa u rumayn jiray. Marka waa caadi safar la galoo laga soo noqdayba aniga agtayda waxba dhiba kama leh. Marka rume Ilaah, wax allaala rasuulkiisana rume, wax allaala wuxuu sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu kaa reebay Nebi Maxamed ka fogow, waad ku gubanaysaa haddaad samaysay. Wuxuu nebigu ku amrayna waxaad ka awoodi kala imow sala allahu alayh wasalam. Jacaylka dhabtaana waa kaa. Waxaad rumaysaa malaa'igta waa uun Ilaahay khalqigiisa ka mid oo inaga qarsoon, aslan maynu aragno, laakiin waa dhici karta hadday bani aadam iyo iska soo dhigaan inaynu aragno. Ilaahay ma caasiyaan. Waxaad rumaynaysaa khalqi Ilaahay, khalqiga Ilaahay ka mid ah oo aada u tiro badan oo Ilaahay waxa weeyaan ateeca inay yihiin, sidaasaad rumaynaysaa. Waxaa jira malaa'ig xirfado gooniya iyo shaqooyin gooniya Ilaahay ugu talagalay. Maalan Malaku Jibriil oo kaleeto wuxuu caan ku yahay waxyigaa loo tala saarta, Malaku Mowd nafta qaadideeda, qoloba waxbaa loo xir, qayb roobka, qayb waxa weeya munkar garbaha inay wax saaran yihiin sayi-aadkeeda inay xasanaadkeedna qoraan, qayb qubuuraha dhexdooda dadka ay su-aalaha ku weydiiyaan. Qoloba waxbaa Ilaahay u talagala. Qoladii sharcigu magacaabay oo yidhi waxaasaa loo magacaabay, sidaasaan u rumaynaynaa. Wixii aan sharcigu inoo magacaabinna ayagana malaa'ig Ilaahay inay yihiin oo aan ogaanay inay malaa'ig yihiin, la yidhi malaa'igta Ilaahay rumeeya oo la sheegay uunkaa inay yihiin baynu rumaynaynaa. Kitaabta Ilaahay soo dejiyey kulligood kulli waa rumaynaynaa. Sababtu waxa weye kitaabtu waa laba qaybood: qayb Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo qayb ka horreysay. Labadaba Ilaahay rumeeya bi oo fiirso: waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi, waa kitaabka Qur-aanka. Waalkitaabi aladii anzala min qablu, kitaabkii hadda ka hor Ilaahay uu soo dejiyey. Asha ku jirtaa waa jinsiyo, waa jamiicu lkutub. Wax allaala wixii kutub Ilaahay soo dejiyo o dhan rumeeya wey. Kutub xaqa, waxyi ah, Ilaahay uu soo dejiyey, rusul uu ku soo dejiyey. Rususha Ilaahayna kulligood saasaa loo rumaynaya. Hal rasuul haddaad beeniso oo tiraad kan iskuma fiicnin, inta kalean rumaynayaan aad tidhaahdid, gaal baat, weli maad islaamin. Hadda waa hal xabo rasuul keli ah haddaad beenaysid, gaal baata, muslimati. Kulli waa inaad rumaysan tahay. Cadaaladda shareecada Nebi Maxamed bay ka mid tahay sal alla alay slam, cadliga islaamka uu keenay ka mid tahay. Ayib, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: waman yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri. Maalinka dambe waa maalin Ilaahay ugu talagalay addoommada laba qodob inuu isugu daro. Kow, inuu la xisaabtamo. Adduunkan waxaad rabtaad samaynaysa, dad baa Ilaahay caasiyey, dad baa Ilaahay ateecay, dad baa labadaba isku dhex daray oo khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. In maalinkaa lagula xisaabtamo Ilahay halkaas u dibdhiga. Kow, Xisaabtankii markuu dhammaadana jaze iyo abaal baa ka dambeeyo, qof waliba wuxuu mutaystaa farta laga saaraya. Waa laga yaabaa intaad macaasi badan la timid Ilaahayga raxmaankaah inuu isa kaa cafiyo haddaad muslimba tahay, laakiin mar walba waxaad un filan kartaa maalinkaa in lagula xisaabtamo, waxaad samaysayna Ilaahay abaalkeeda uu ku siiyo. Waana midda Qur-aanka Alla ku sheego: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Wax la arka waxa ugu yar oo khayr haddaad samaysid, indhahaad saaraysaa maalinka qiyaama. Ama ha lagugu abaalmariyo ama yaa lagugu abaalmariyo, lakin waad arki. Walidaalika Qur-aanka Alla ku sheegay dadka qaarkood waxay la yaabayaan wax yaryar oo ay sameeyeen iyo wax weyn oo ay sameeyeen oo aan midna wax laga tegin. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira. War muxuu yahay kitaabkaan aan wax yar iyo wax weyn midna ka tegin? Markaasaa la ohanaya: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkaaga maantayto, waa kugu filan yahay xisaab. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyayow, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya. Iimaankiinnii sii daa'ima weeye. Walkitaabi kitaabkiina rumeeya, alladii kitaabkaasoo nazala alla uu ku soo dejiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waa kitaabka Qur-aanka ah. Walkitaabi kutubtiina rumeeya, alladii kutubtaasoo anzala alla uu soo dejiyey min qablu hadda ka horo rasuulka Nebi Maxamed ka hor kutubtii la soo dejiyana rumeeya. Waman ruuxii yakfur gaalooba billaahi alle iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubtiisa iyo wa rusulihi rusushiisa iyo walyowmi maalinkii alaakhiri ee dambe, faqad dalla wuu dhumay dalaalan dhumitaan baciidan ee fog. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, huma kafaruu haddana gaaloobay, huma aamanuu haddana xaqa rumeeyey, huma kafaruu haddana gaaloobay, huma sdaaduu kororsaday kufran gaalnimo, lam yakun ma ahaan allaahu alla liyakfira mid u dhaafaya lahum ayaga, walaa liyahdiyahum mid hanuuninaya oo toosinayana ma aha sabiilan wax waddaa ku toosinaya. Bashir u bishaaree almunaafiqiina uurka gaallada bianna lahum ayaga inuu u sugnaaday cadaaban cadaabkaasoo aliiman jirkooda xanuujiya. Alladiina munaafiqiintaasoo yatakhiduuna ka dhiganaya alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa'a xigto min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodood. Ayabtaquuna ma waxay raadinayaan cindahum gaalada agtooda ma waxay ka raadinayaan alcizata sharaf iyo wanaag. Fa ina alcizata sharafta iyo wanaaggu lilaahi allah ayay u sugnaatay jamiican xaalay tahay dhammaan. Ayib, Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad tilmaamo gooniya leh, Ilaahina uu laba shay ka qadiyey. Tilmaamahooda waxaa ka mid a marka horey islaameen, markay islaamkii iyo macaankiisii arkeen bay uma kafaruu haddana gaaloobeen. Markay gaaloobeen bay haddana dib usoo noqdeen, waxay warna anfici mayse aan islaamnimadeenu ku noqono. Haddana kabacdi bay gaaloobeen. Waa laba jeeroo iimaana iyo laba jeeroo gaalnimo ah. Ugu dambayntiina uma sdaaduu kufraa, gaalnimo ay sii kororsadeen, waa sii fogaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay qolyaha noocaasa laba waxyaalood midna heli maayaan. Qodobka koobaad, dembi ay la yimaadeen Ilaahay ka dhaafi maayo inta ay sidaa yihiin. Qodobka labaadna, waddada iyo tubta toosan Ilaahay ku toosin maayo. Qallooc iyo qalafsanaan iyo macaasi iyo fogaansho ayay kusii dhex jirayaan. Dadkan laga hadlayo waayo culummada qayb baa waxay leeyihiin waxa weeye waa qolyihii yahuudeed oo Nebi Muuse wakhtigiisii joogay, way rumeeyeen, markuu dhintay bay gaaloobeen. Dadkii ayagu ay ka tageenna qayb dhaqankaas laha soo baxday, Nebi Ciise kuwa soo gaareen, way rumeeyeen, markuu dhintay bay ayaguna waxa markuu dhintay ayana gaaloobeen. Nebi Moxamed bay soo gaareen sala allahu calayhi wasalama, way rumeeyeen, haddana waxay yidhahaan hawshaadu sax maaha, waa ka leexdeen. Uma sdaaduu kufra. Qolyahaasay ka hadlaysaa aayaddu. Ma aha dad cimri dheer oo waqtigii Nebi Muuse joogay oo waqtigii Nebi Ciise joogay oo waqtigii Nebi Moxamed joogaye, macnaha waa dad ahlu kitaab ah, aabbayaashood iyo dhaqankoodaa sidaa ahaan jiray ajdaadooda. Waa rumaynayaan, markuu dhinta waa beeninayaan, haddana mid kale imaanayaan. Dhaqan saasoo tasalsul oo iska soo dhexleen baa jiray. Markuu Nebi Moxamed yimidna waa arkeen, waa ku rumaynay, haddana waa gaaloobeen. Qolyo labaadna waxay leeyihiin waxa aayaddaanu ka hadlaysaa waa munaafiqiinta. Aamanuu waa afka baarkiisa, Uma kafaruuna waa maxay? Waa qalbigii. Mar walbeetana saasay ku soconayaan. Marka iimaan bay sheeganayaan, qalbigu waa diidan yahay, afcaashoodu waa diidan tahay, marka dambe waa sii siyaadsanayaan kufrigii. Ilaahay wuxuu leeyahay inta ay sidaa yihiin dembi dhaafna heli maayaan, waddo toosna ku toosi maayaan. Weligaa iska ilaali marka munaafaqada noocaas. Ruux mu'min ah mabda'ana leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynta uu rumeeyana ka dhabeeya, qof walba waa inuu noqdo. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, uma kafaruu haddana gaaloobay, uma aamanuu xaqa rumeeyey. Suuratu Alcimraan baa waxaan kusoo maray aaminuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu. Maalinka gelinkiisa horena rumeeya, gelinka dambe marka la gaarana beeniya. Yuhuud bay ahaayeen, dhaqankaa marka way lahaayeen. Uma kafaruu haddana gaaloobay, uma sdaaduu haddana gaalnimadii sii kororsaday kufran gaalnimo. Lam yakun ma ahaan allaahu alle liyakfira mid u dhaafa lahum ayaga inta ay sidaa yihiin, walaa liyahdiyahu mid hanuunayana ma aha sabiilan waddo sax. Ilaah wuxuu yidhi bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta u bishaaree cadaab aliima inay leeyihiin ugu bishaare. Sheekhayu wuxuu odhan jiray bishaare haddaad maqashid laba qodob bay xambaarsan tahay bishaaradu. Bishaaradu waa maxay? War adigu aadan ogeyn in laguu sheego, kow, warkaasuna uu yahay war lagu farxo. Bishaaro taasaa loo yaqaana, waa waxaadan ogeyn oo laguu sheegay, xaggana wax kaa farxiya ah. Bishaarayso, bishaaray bilkhayr, haye ilmaha kuu dhashay, waxaasaa laguu helay, caafimaadkaaga waa lagu guulaystay, waxbaa lagaa wax waa lagaa aqbalay. Bishaarada waa taas, waxaadan ogeyn oo laguu sheegay khayrna xambaarsan. Munaafiqiintii waxaa la yidhi bashir ilmunaafiqiin, munaafiqiinta u bishaaree. Maxaa loogu bishaareeyey? Laakiin waxaysan ogeyn baa loo sheego, waa loo bishaareeyey. Laakiin maxaa loogu bishaareeyey? Bianna lahum cadaaban aliiman. Cadaab aliima ma wax lagu farxaa? Waa maya. Tahakum iyo jeesjees lagu jeesjeesayo weeyaan, karaamada lagaga xayuubinayo. Duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kaleeto wey. Dhadhami, wiil fiican baa tahay, cadaabka Ilahay dhadhami baa la odhanaya. Bashir u bishaaree almunaafiqiina uurka gaalada bianna lahum ayaga inuu u sugnaaday cadaaban, cadaabkaasoo aliiman jirkooda xanuujiya oo aada u xanuujiya. Alladiina munaafiqiintaasoo, nactiyo bedel labadu waa ku bannaan yihiin. Bashir ilmunaafiqiin alladiina kuwaasoo yatakhiduuna ka dhiganayay alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa'a xigto min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda. Oo waxay isleeyihiin war kuwaan muslimiinta ahi meelay ku dambayn doonaan lagama warqabee, nimankaa maanta dabaabaadka iyo doolarkaba isla haysta yaynaan ka agfogaani. Haa, nimankaasaa marka laga agdhowaanaya. Mu'miniintiina waxa la odhan lahaya ka alle, annagu ma nihin nimankaas laga dhaaf, waa ka fogaanaya. Gaaladii bay xigto ka dhiganayaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ayabtaquuna ma waxay ka dalbayaan cindahum gaalada agtooda alcizata, ma sharaf iyo waxbay ka raadinayaan oo adduunyadii waxay isleeyihiin magac ku hela, mise wax kale ka rabaan? Ayabtaquuna cindahum alciza, ma cizay ka raadinayaan? Fa ina alcizata sharafta lilaahi allay u sugnaatay jamiican dhammaan. Adduunye haddii la joogo alla cizada bixiya, aakhare haddii la tagana Ilaahay baa bixiya. Dadka mutaysana waa owliyada Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka unbaa mutaystay. Waa laga yaabaa in lagaa gacan sarreeyo, in lagu dhaqaalo dhaamo, laakiin waxaa laga yaabaa miisaanka ayagu ay cizada saarayaan iyo Ilaahay meesha uu ka fiirinaya waa kala labo, kala labo waay. Waqad nazala waxaa soo degay calaykum dushiina waxaa kusoo degay filkitaabi kitaabka qur-aanka ah an idaa samictum haddaad maqashaan aayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka ahoo yukfaru lagu gaaloobaya biha ayada, wayustahza'u lagu jeesjeesaya biha ayada, falaa taqcuduuha fadhiisanina macahum kuwii gaaloobay ee jeesjeesayay la jirankooda, xataa yaquuduu ilaa ay dhex tiimbadaan oo dhex galaan fii xadiidin sheeko hayrihi jeesjeeskii ay qur-aanka ku jeesjeesayeen aan ahayn. Innakum idinku idan markaas haddaad sidaas samaysaan midluhum ayagoo kalaa tihiin. In allaaha alle jaamiculmunaafiqiina uurka gaalada mid jamcinaya weeyaan iyo walkaafiriina gaaladii gaalnimadooda caddaysatay fii jahannama jahannamo dhexdeeda jamiican dhammaan xaalay yihiin. Ilaahay halkaasuu isugu geynaya. Ayib, aayaddaana waxay sheegaysaa qur-aanka waxaa ku soo degay haddaad maqashaan qur-aanka Ilaahay oo lagu jeesjeesayo meeshaas ayada ha kala qaybgelinina. Kayfiyada jeesjeeska iyo waxyaalahaas maysan sheegin ayaddan. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, kitaabka waxaa kusoo degay An idaa samictum aayaatillaahi, aayaadka Allah haddaad maqashaano, yukfaru bihaa, lagu gaaloobayo kow, wayustahza'u bihaa, laguna jeesjeesayo. Marka la leeyahay waqad nazala, waxaa soo degay, calaykum dushiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaa ku soo degay, waxaas haddaad maqashaan ha samaynina. Xageeba kitaabkee weeye? Meel kale Alla ku sheegayoo waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayri. Soo ma xasuusataan? Ilahay sidaasuu marka suuratu Ancaam ku sheegay. Haddaad aragtay, Nebi Maxamedow, kuwa aayaadkeena ku ciyaaraya, ka jeenso, ha u dhowaanin, ka fogow. Hadduu shaydaan ku halmaansiiyana, markaad xasuusatay kabacdi mar dambeeta ha u noqonin. Suuraddaasaa marka Alla ku sheego waqad nazala calaykum, waxaa soo degay, filkitaabi, qur-aanka. Aayaddaas kale ka hadlaysaa waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatin yakhuuduuna. Ayib, Suuratu Ancaam oo aayaddaas ku jirtana waa suura makiya. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin Maka waxaa dhici jirtay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo qur-aanka akhrinaya markay reer Maka arkaan waa ku jeesjeesi jireen, ilaa la yidhi markii dambeeto qur-aankaaga hoos u akhrisa, saxaabadana maqashay. Madiine markii la yimid ayaa munaafiqiinta iyo saxaabada iyo dee markii waa la isku dhex jiray, munaafiqiinta haddana waxay samaynayaan qur-aankii bay ku jeesjeesayaan ayaguna, leanna muslimiin dhaba maaha munaafiqiintu. Ilaahay wuxuu leeyay waqad nazala, waxaa soo degay, calaykum dushiina, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, waa qur-aankee, wa suuratu Ancaamihe, an idaa samictum, haddaad maqashaan, aayaatillaahi, aayaadka alloo, yukfaru, lagu gaaloobaya, bihaa ayada, wayustahza'u, lagu jeesjeesaya, bihaa ayada, falaa taqcuduuha, fadhiisanina, macahum, la jirankooda. Macahum yaa loo celin? Labadii tilmaamood oo alkaafiriin iyo almustahzi'iin, labadaa qolo oo labaduba gaale ay yihiin hala fadhiisanina, xataa yakhuuduu, ilaa ay dhex tiimbadaan, fii xadiidin, sheeko, hayrihi, tii jees-jeeska aan ahayn. Sheeko caadiya hadday ka sheekaysanayaan iyo dhaqaalo iyo adduunye iyo qaraabo xiriiriis wax kaleeto caadi, laakiin hadday galaan baab jees-jees oo diinta Ilahay wax looga sheegayo, fadhiga waa ka. Ayib, innakum, idinka muslimiintaahi, idan markaas haddaad sidaas samaysaan oo la jirankooda aad fadhiisataan, miluhum, ayagoo kalea tihin. Xagee kala tihin? Xagga dembiga, dembiilayaal baa tihin. Ina Allaaha alle jaamiculmunaafiqiina, uurka gaalada mid jamcinaya weeye, iyo walkaafiriina, kuwa gaalnimadooda caddaystay, fii jahannama, jahannamo dhexdeeda, jamiican, dhammaan xaalay yihiin. Oo adduunka waxay ku midaysnaayeen alkufru, aakharana waxaa lagu midaynayaa jahannamo Ilaahay inuu geliyo. Alladiina, kuwaasoo waa kuwee? Waxaa inoo soo dembeeyey aladiina yatakhiduuna alkaafiriin, kuwa gaalada ka dhiganhaya sokeeye. Waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum, tilmaamahan munaafiqiinta ay ka hadlaysa alladiinadaas horeeto ayay alladiinadan waxay ka tahay bedel. Alladiina, kuwa, yatarabbasuuna, idin eegaya, bikum, idinka, fa in kaana lakum, idinka hadday idiin sugnaato, uu idiin sugnaado, fadxun, gargaar iyo furasho, fadxigaasoo minallaahi, alle xaggiisa ka ahday, qaaluu, waxay odhanayaan, alam nakun, miyaanaan ahayn, macakum, la jirankiinna? Wa in kaana, hadduu ahaado, lilkaafiriina, gaalada miduu u sugan yahay, nasiibun, dheef dunyawi ah, qaaluu, gaaladii waxay ku odhanayaan munaafiqiintu, alam nastaxwid, miyaanaan adkaan, calaykum, dushiinna, oo wanamnackum, aanaan idin difaacin, min almu'miniina, mu'miniintana aanaan idinka difaacin? Faallaahu, alla ayaa yaxkumu, kala saaraya, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Walan yajcala, yeeli maayo, allaahu alle, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, wax wadda ah. Aayaddani dhowr qodob bay ka hadashay. Qodobka koowaad waxaa weeye nimanka munaafiqiinta loo yaqaana dhaqanay leeyihiin bay ina baraysa. Dhaqankaa waxaa ka mid a, waxaad caawa arki doontaa, waa laba aflayaal, waa niman laba aflayaal ah. Asalka munaafiqa nafaqa waxaa loo yaqaanaa godka labada afba ka daloola. Bahal higla bahasha loo yaqaanaa qodata, halkaan ay ka qodaysaa, halkaas fog bay afkala baxaysaa. Labada afba marka uu ka daloolaa, hadday halkaa halis ka dareento, afkaanay ka baxaysaa. Afkaan hadday halis ka dareentana, afkaasay ka baxaysaa. Munaafaqa marka laba tuuba u furanoo midna muslimiintu kula dhex jiraayo, hadday nabadgelye iyo hawsh wanaag tahay tuubadaasu wax kaga cunaya. Xoogaa xasaasiyad iyo dhib kale hadduu xagga muslimiinta ka dareemana, tuubo kale u furanoo Qolyahaasu leeyahay hadda idinkaan idinka mid ah. Waa ruux noocaasoo aan mabda' iyo diin lahayn. Nafaqa asalka labada hogga labada aflah la yidhahda luqada carabiga. Ayib, waxay samaynayaan marka ishaafalatayn, waxbay qaymaynayaan, dagaalaa dhacahaya. Hadday muslimiintu guulaystaan waxay leeyihiin alabnakum macakum, dee khanimadaan wax ku leenahay, magaaladan wax ka difaacnay, khanimadaan wax ku leenahay, reerihii baan idinku siisinay, masaajidda haddaan doonno annaga kasii adimanayno sii tujinaynay, leanna waa wax daahirkii ka muslimiin oo muslimiinta ku dhex jira. Marka way abaal sheeganayaanoo waxay leeyihiin xuquuqdayada waa inaan hello, sidaasay usoo taagan yihiin. Hadday gaaladu guulaystaanna gaaladaba inta u tagaan bay leeyihiin dhegaysta, annagu muslimiinta markaan la joognay waanu idinka adkayn, waad ogeydeen saan idinka adkaanay maalin heble iyo maalin heble. Hadda laakiin in la idinka adkaan waayo oo aada guusha heshaan waxaa keenaya annagaa garabkoodii ka baxan oo dantiinaan ka shaqaynayn. Inaan dantiinnana ka shaqayno, xoolihii iyo wixii aad hesheen aad naga qadaysaanna xaq ma ah, waxbaanu ku leenahay. Xoolaha yaga iyo xuquuqdayada waa in miiska la saaro. Sidaasay marka odhanayaan. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay hawshu ishuwanaantaas maalin boqolo ila biyo cabahayaan ahaan maysee, faallaahu yaxkumu baynakum yowma alqiyaama. Maalinka qiyaamaha ilahay idinkala saaraya. Ilaahay markuu idinkala saaro waxay la mid noqonayaan ina almunaafiqiina fi darki alasfali wamar ah iyo aayaddan aakhirka ahoo ah in allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Halkaasaa lagu kaxaynaya. Muslimiin ay la biyo cabayaan ma jirto. Aakhirka aayaddaas ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Qof gaalihi qof mu'mina suldo iyo awood uu ku maamulo uma yeelan karo. Dhowr qodob bay culummadu kaga hadlaan. Kow, intaan dhowrkaa la gaarin aayadda u fiirso, aladiina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun. Guushii mu'miniinta waxaa lagu magacaabay fatxi. Hadday gaaladu guulaystaanna waxaa lagu magacaabay wain kaana lilkaafiriina nasiibun, dheef. Tii horena mu'miniinta waa fatxi. Waxay leeyihin maxaa farqiga u dhexeeya? Waxa gaaladu heleen waa nasiib dunyawiyo sariicu zawaali, inuu dhammaadaa dhow isla markaba. Laakiin gaaladu waxay heleenoo muslimiintu waxay heleenoo fatxiga ah, dee adduunna way helayaan, aakharana miisaan xasanaadka waxay u gelayaanoo baaqi ahaanay. Qodobka labaad oo ah walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, inaysan mu'miniinta sabiil iyo waddo ku lahayn. Waxaa ka mid ah inaysan mu'miniinta waddo ku lahayn. Kow, qof muslima hadduu dhinto gaalma dhaxli karo. Maxaa u daliila? Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Qof gaal ihi qof muslima waddo uu xuquuqdiisa ku qaato marra ku heli maayo. Muslim baa dhintay, ilmaha aad dhashay hadduu gaal yahay ku dhaxli maayo. Qodobka ma la fahmo? Aayadana u daliila. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii inta la diriro gaaladu xoola ay inaga qaataan marra ma milkin karaan. Inagu laakiin haddaan inta la dirirno ka soo qaniimaysano waa milkin karnaa. Xoolaha muslimiinta marka dhac iyo dagaal uu gacanta ugu galay ma ku milkin karaan. Sabab walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Saddexaad, qofka mu'minkaahi hadduu gacan galo oo addoon noqdo oo nin gaalihu uu yimaado oo uu yidhaahdo addoonkanaan iibsanaya, iibkaasu ma ansaxayo. Gaal hadduu gacanta ugu jiro waa laga soo iibin karaa, laakiin gaal hadduu yidhaahdo mu'min baan iibsanayaa, waxaa weeye ma mulkin karo, sidaa kuma mulkin kara. Sabab walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa la mid ah qof muslimihi hadduu qof gaala dilo looma qisaasi karo. Haddii gaalku uu muslim dilana waa loo qisaasi karaa. Maxaa keenay muslimku hadduu gaal dila inaan la qisaasin? Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaa la mid ah gabar muslimadihi nin gaali ma guursan karo. Magaaladan aan joogno waxaa ka dhacday in la yidhahdo gabadhan nin gaal ahaa qaba. Wax qabitaan la yidhahdo lama arko, waa saaxiibo, zinay ku wada joogaan. Si kasta haddii la yeelo mehelkeedu u ansixi maayo. Ma la faham? Gabar Soomaaliyeed baa la ii sheegayo dhowr do inta laga soo dhalay ay waagi dambe yimaadeen oo yidhahdeen hana la siiyo. Ayagaa gaaladu dhaqankaale ma ogta, wuu tijaabinahayaa. Markuu arka inay dhalayso oo riximkeedu irmaan yahay oo ay dhowr ilmood u dhasho, hadduu ku qanca markaasa ilmaha sharciyeeyaa, kiniisaddaa la geynahayaa, kiniisadduna way u feermaanaysaa, ilmahaas waa caadi. Hadduu laakiin diido, ilmuhu wacal buu ayaga agtooda ka noqonaya, kaasaa wacalah. Saddexdii do-oodoo hore uu soo galay kiniisaddu hadday u ogolaato waa xalaal agtiis, hadday kiniisaddu diidana waa garacyo. Gabarh Soomaaliyeed oo dhowr sidaas laga soo dhalay Bay Soomaalida ka soo doonoo leeyahay gabadha hanaa loo caaqibeeyo. Maxaa la caaqibeeya? Oo qof ay fadaraysteen oo waxa weeyaan aan ilmo xalaala haysanin. Marka ma guursan karo qof gaal ihi gabar muslimad ah.
Sheekh, marka magaal oo dhan baa loo qaybaya?
Kullu ahlu kitaab iyo keyrkood kala qaad male.
Hadda Soomaaliya ka maqlaya ninkii DP World loo dilay, nin baa loo dilaya.
Kee?
Kii hadda Boosaaso lagu dili jiray oo u shaqeynaya DP World.
Loo dilayaa baa leeyahay.
Waa loo qaxaa, waa loo xukumay kulli.
Ha, de diin ma aha. Waa sistamka federaaliga halmalaynaya, taasay ku dhaqmanahayaane.
Idaacadaha
Diin Ilaahay oo sidaa qabtaa ma jirto.
Waxaa la saaraya gaaladu hadda ayaga adag.
Waa saa.
Muslimiinta maadaamay qahriga ku haystaan uba dullowday.
Sharciga
Waa in gaalada la iska gaday noqonaysaa taas iska.
May, sharciga islaamka waxay rabaan gaalada inay waxa weeyaan sharci uga dhigaan.
Sharciba nooma shaqeeyo.
Marka ma aha sax, sax ma aha. Meeshii la doono, Boosaaso iyo meel kale midna ha noqotee, sharciga Ilaahay waa saas. Khalad wey hadday sidaa sameeyeen.
Gaala ayadaa maanta haysata.
Maya, qofka muslimka ahi.
Hadda waxaa ku jirta addoonsiga, soo ma ahayn? Anaa gaal qofka muslimka ah haddii lasoo nin gaali uu gadanayo lagama hadda muslimiintii dhammaan bay maanta isla addoonsi u haystaa.
Waa saas wey. Waa saa. Ayib.
Iyo macaantidooda.
Marka hawshaasi ma shaqaynayso, ma mulkin karo, ma mulkin karo, waa xaaraam arrinkaas. Walan yajcal allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Midda kale, guurka, ninku hadduu gabar guursado, isagaa reerka mas-uul ka noqonaya, soo maha? Ha bixin, xagga ha aadin, reerka isagaa mas-uul ka ah. Nin gaal yahay gabar muslimada markuu guursado, waxaa imaanaysa inu yidhaha salaadda ha tukan, Ilaahay ha caabudi, Ciise caabud inuu ku yidhaahdo, hooyadaa iyo aabbaha maxaa kaala dhexeeya anaaba ninku inuu ku yidhaahdo. Marka Ilaahay gabar muslimada ninkaas sulto uma geliyo. Gabdhaha muslimaadkaahi waa inay diintooda ilaashadaan oo Ilaahay diintiisa uu ku sharfay. Gabadhii la odhan jiray Umu Sulaym oo saxaabiyadda ahayd baa waxaa soo doonay nin gaal ah, oo weliba wuxuu ahaa nin ugaas uu ahaa, gaal ugaas ah, beelihiisa beeldaajiye ah, Abu Talxa la odhan jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, inaan ku guursadaan rabaa. Waxay ku tiri, adoo kale nin la diida ma tihid, nin aad u wanaagsan baa tahay, waa la is yaqaanaa, laakiin waxaa jirtay tiri wax aniga adiga aan isu keen ogolayn. Waa maxay? Waa diintay tiri. Anugu muslimad baan ahay, ruux gaalana diinteedu ma qabta inaan xaas u noqdo. Fursad baan marka ku siinayaa, haddaad islaamtid waan ku guursan, nina ku dhaafsan maayo, wax meherana kaama rabo, meherkayga waxaan ka dhiganayaa islaamnimada. Gabadhii uu jeclaaday oo aan waxbaba ka rabinba, ugaasna uu yahay, ana qof wanaagsan ay tahay, wuu u soo fakaray, towfiiq rabbaaniyana waa jirtay. Abu Talxa waa islaama, Abu Talxat Alansaari, khalaas sidii buu ku guursaday. Marka gabar muslimadihi gaalma guursan karo. Aladiina munaafiqiinta yatarabasuuna idin eegayo, idinla sugaya, bikum idinka, fain kaana hadduu idiin sugnaado, fain kaana hadduu ahaado, lakum idinka miduu idiin sugan yahay fatxun guul oo ah inaad gaaladii ka adkaataan, xaggana qaniimaysataan, guushaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaatay, qaaluu munaafiqiintu waxay odhanayaan, alam nakun miyaanaan ahayn macakum la jirankiinna, oo diintana aynaan ku walaaloobin, jihaadkana aynaan ku walaaloobin, qaniimada wax naga sii odhanayaan. Wa in kaana hadduu ahaado lilkaafiriina gaalada miduu u sugan yahay nasiibun dheef adduunyo oo idinka adkaadaan, qaaluu gaaladii waxay ku leeyihiin, alam nastaxwid miyaanaan idinka adkaan calaykum dushiinna oo aanaan idin awoodin, oo markaan gacanta idinku dhiga lahayn aanaan mu'miniinta waxa weyan garabkooda ka bixin oo idin sidaa ku guulaysan, wa namnackum aanaan idinka difaacin min almu'miniina mu'miniintu inay idinka guulaystaan. Mu'miniinta annagaa idinka difaacnay, warar baan idiin soo sheegnay, sir baanu faafinay, waxa weyan waa idiin soo jaajuusnay, qaabkaasay ku odhanayaan. Fallaahu alla ayaa yaxkumu kala saaraya baynakum dhexdiinna iyo ayaga dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, inuu idinkana jannada idin geliyo, ayagana naarta geliyo. Walan yajcala yeeli maayo allaahu alle lilkaafiriina kuwa gaaloobay cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan waddo ay waxa weeyaan ama ku jaango waxa weeyaan ku baabi'iyaan ama ay ku maamulaan. Ina almunaafiqiina kuwa gaaloobay yukhaadicuuna way dhagrayaan allaaha alle, say ayagu isleeyihiin weeye, wa huwa asaguna alle khaadicuhum mid dhagraya weeye. Waidaa goortii qaamuu ay u istaagaan ila salaati salaada, qaamuu way istaagayaan kusaalaa xaale ay yihiin kuwa wahsanaya oo caajisan, yuraa'uuna way istusinayaan annaasa dadka, walaa yadkuruuna ma xusayaan allaaha alle ilaa qaliilan xus aad u yar maahane, ilaa dikran qaliilan xusitaan yar maahane. Ama walaa yadkuruuna ma xusayaan allaaha alle ilaa qaliilan wakhti yar bay Ilaahay xusayaan. Mudabdabiina kuwa laalaabanaya weeyaan oo ku waxa noqnoqonaya Bayna daalika, arrinkaa dhexdiisa, bayna daalika ka weye, bayna alkufri waaliimaan, gaalnimada iyo islaamnimada dhexdooda ay ku laalaabanayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaan ayagaa kama tirsano oo kufaarta ah, walaa ilaa haaulaa'i, kuwaana kama tirsano mu'miniinta ah. Waman ruuxa yudlil uu dhumiyo allaahu alle falan tajida u heli maysid lahu ruuxa inuu u sugan yahay sabiilan wax wadda ah. Munaafiqiinta dhaqankoodii baa Ilahay ka warramaya. Ilaahay wuxuu ina barayaa tilmaamaha ay leeyihiin waxaa ka mid a dhagar, inay rabaan Ilaahay inay dhagraan. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay dhagrayaan. See bay ku dhagrayaan? Xaqiiq ahaan waa niman gaala ah, laakiin maxay sheeganayaan? Islaamnimo. Islaamnimadaanay waxay ku rabaan kow inay xoolahooda ku badbaadiyaan oo la yihahda dhiigga xoolaha muslimiinta lama qaadan karo, leanna ashaadi buu ku dhawaaqaya. Islaamnimadaanay waxay ku rabaan dhiiggooda inay ku badbaadiyaan oo aan dhiiggooda la daadin. Islaamnimadaanay waxay ku rabaan inay gabdhaha muslimaadka ku guursadaan. Dee masaajidku kugula jiraa, jumcada iyo jumacaadku kula soo xaadiraya, isagoo munaafiqu gabar kaasoo doonaya. Shareecadiina maxay ku bartay? Idaa jaakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Akhlaaqdiisa iyo diintiisa ruuxaad ku kalsoon tihiin, waxa u qarsoon adda ma ogaan kartidoo bani aadam baata, gabadhii baad siinaysaa. Marka maxaa ka mid oo ikhdaac ah? Dhaxalkii bay usoo istaagayaan, waxay leeyiin dhaxal baanu rabnaa. Oo soo adiga yiri gaal iyo muslim isma dhaxlaan, dee ayaga islaamnimay sheeganayaan. Aynaguna qofka waxaynu kula dhaqmaynaa adduunka waxa daahirkaa ka muuqda. Inteenaan caaweyto qof ogaan kara qofka kale qalbigiisa waxa ku jira miyaa jira? Ma jiro. Camalkaa daahirkaana ku wada dhaqmaynaa. Marka wanaag baa ka muuqda, wanaaggaasaan kula dhaqmaynaa, gabdhahaan siinaynaa, way ina dhaxlayaan, salaadda inaga bixinhayaan, hadduu doono madaxweynuu noqonahayaa, maamul buu inoo qaban, khalaas, xajku inoo kaxaynahaya hadduu doono, lama ogaan karo. Mala fahmo qodobkaa? Waxay isleeyihiin marka waxaan ku meelgaaro oo Ilaahay ku dhakra. Ilaahayna waxa lagu sheego wahuwa khaadicum, asaga isaguna waa dhakraya. See u dhakraya? Adduunka markay is yidhaahdaan xoogaa sidaasaad wax ugu badbaadaysaan, marka maalinka qiyaamo la tago, nuurka iftiinka markuu baxaya mu'miniinta baa leeyahay raaca, way soo raacayaan. Markay isleeyihiin war adduunkeena waxbaad soo dhagarteen, maantana iftiin baa idiin baxaya, baa meeshaa nuurka lagaga daminaya. Markaase waxay odhanayaan unduruuna naqtabis min nuurikum. Muminiintu bay la hadlay, muminiina warukaadiya, waru suga, war wixii aan ifsanaynay waa naga damaye, idinkaan idinka dhuxul qaadanaynaa, u suga. Markaasaa lala hadlaya, gadaal u noqda, halkaa adduunyadii ku noqdoo asaga nuur ka soo qaata, nuurkan maanta ifaya adduunya lagala yimid. Markii nuurkii ka daba nuur dambe loo shidi maayo. Haddana waxaa u wehelaysaa in naarta jahaname la geeyo, ayaga iyo gaaladii la isku kaxeeyo. Oo waxay islaaheen adduunkaas si la isugu dhex jira, aakhare la isugu dhex jirayaaye, hawsha sidii ma noqon. Bal markay jahanamo galaan hoos baa loo sii dejinayaa, meelaha ugu hooseeya, dabaqa ugu hooseeya ah ayaa la gelinaya. Ayaddaani waxayna baraysaa ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Qeybtaa waa ka hadalay. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Waxaa jirta lix sifo iyo lix tilmaamood oo ay munaafiqiintu leeyihiin salaada dhexdeeda. Lix tilmaamood baa qofka munaafiqa uu leeyihi. Lixdaa tilmaamood qof walba uu iska fiiri, haddaad isku aragtid weli caymaad leedahay, isdaaweeyo, iska daawey. Lixdaa tilmaamood saddex ka mid ah aayaddaanaa sheegtay. Qodobka koowaad oo lagu yaqaano munaafiqiinta salaadda marka laga hadlayo waxaa weeye wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Markay salaadda Ilaahay u istaagayaan culays bay ka dareemayaan. Salaaddu hadday kugu culus tahay oo culays aad ka dareemaysid, ogow jiraa jirta, daawaad u baahantaa, marka iska ilaali. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Salaadda markay aadayaan culays bay ku tahay. Weliba salaadahoo dhan maahana, laba aad ugu daran sida nabigeenu sheegay sal alla alay wasalam. Salaadahoo dhan waa ku culus tahay guud ahaan waa tanaa, laakiin labaa ugu sii daran waa salaada subax iyo salaada cishaha, labadaasaa ugu sii daran. Midda labaad ay ku tilmaaman yihiin waxaa weeye haddayba tukadaanba yuraa'una annaas, Ilaahay dartii kama aha, dadkay isku tusinayaan. Istususkooda meelaha cajiibka waxaa ka mid ah shanta salaadood, salaadaha ugu jamaaca roonoo dadku ay is arkayaan bay imaanayaan: duhurka, salaada casarka iyo maqribka. Waa marka bulshadu ugu badan tahay. Dee duhurkii magaaladii baa la wada joogay oo suuqaqii baa la wada joogay, indho il yartaa isqabatay Soomaalida oran jira, waa la is arkaya. Casarkiina waa sidoo kale, maqribkiina dadkiiyo soo rogmaday baa is arkaya. Laakiin cishaha Iyo subaxa waa laba waqti oo salaadii waqtigiina iska qabow ah. Waxaa laga yaabaa in hore waqtigaas cid baan idin arki mayse, guryihiina aan isaga tukado, aan farahaba ka qaado. Laakiin markay og yihiin dadku inay imaanayaan, waxaa laga yaabaa sufuufta inay soo galaan. Ayib, halkaa marka waxaad ogaatay yuraa'uuna naasa camalkooda waa istustus, ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano. Soo laba qodob ma aha. Qodobka saddexaad, intay salaada ku jiraan walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Laba qodob, laba macnay culimmadu ku fasiraan. Guud ahaan xuska Ilaahay baa ku yar, aad buu ugu yaryahay. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan Ilaahay qofka isuguma daro dikri badan iyo munaafiqnimo. Macnaha mar kastoo dikrigaaga iyo xuskaaga uu badan yahay, waxay ku tusinaysaa inaad nifaaqa ka fog tahay. Mar kastoo dikriga Ilaahay kugu yaraadana, cabsi baa laguu qabaa inaad munaafiq tahay. Mala faham qodobkaa? Haddeerba dib isugu noqo. Qur-aanka Ilaahay ma akhridaa? Nebiga ma ku salidaa? Ma istikfaarataa? Adkaarta ma badsataa mise maya? Haddaad tahay qof Ilaahay dikrigiisa iyo daacada Ilaahay badsada, caymaad leedahay. Haddii marka dikriga Ilaahay lagugu soo qaado culays uu kaa saaran yahay, bustayaal ugu saarahayo, hamhamsi iyo halaaqa aad bilaabaysa oo dikriga Ilahay uu kugu adag yahay, daawaad u baahan tahay, isdaaweeyo, isdaba qabo. Ma la fahmo qodobka? Marka Ilaahay ma xusaan guud ahaan ilaa wax yar maahan. Salaadda markay ku jiraanna dikriga Ilahay waa ku yari. Waxaa laga yaba inuu iska taagan yahay, qur-aan iyo khushuuc iyo qalbi xaadira iyo midna male. Dadkoo sujuudo arkaa waa la sujuuda, waa rukuucan waa la dhaca, assalaamu calaykum baa la yidhi, danihiisu ku mashquulaya, mobiladiisu la soo baxayaaba, dhaqaaq dikri Ilahay kuma jiro. Soo saddex qodob maaha. Waxaa jira qodob afraad oo nebigu sheegay sal alla alayh wasalam, oo ah nebigu xadiidka Anas oo Muslim uu wariyey, tilka salaatu lmunaafiq, taasi waa salaada munaafiqiin, qofka munaafiqa uu tukado. Nebigu tilmaam buu ka bixiya. Marka wuxuu leeyahay nebigu, salaaduu iska daynayaa, dib buu u dhigayaa, qoraxdu eegayaa, xataa idaa kaanat bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees markay kasii dhacayso, casarkii baa laga warramaya, shaydaan labadiisa gees markay kasii dhacayso, qoraxdu fallaar yeelato ay sii dhacayso, naqarahaa arbacan, sallaaha arbacan fa naqara, naqarahaa arbacan, sallaaha arbacan fa naqaraha, afar buu tukan. Laakiin waa afar see ah. Naqriga waxaa loo yaqaanaa digaaggu markuu biyaha cabahayo, soo afka saa kama siiyo. Annaqra fi salaa, dhag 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 dhag, khushuuc male, deganaan male, xasilooni male, salaad uu naftii meydka ag dhigay wey. Salaadda marka in lagu xasili waayo oo tuma'niino laga waayo oo la boobsiiyo oo waxa weeyaan sidii digaag iyo tuka biyo cabahaya un saas laga siiyo, waa calaamad munaafiqa lagu yaqaano. Waxaa kale oo calaamadaha munaafiqa ka mid ah salaadda wakhtigeeda in dib la mariyo. Waa xadiidkaasaa nebigu ku sheegay sal ly slam, salaaddu waqtiga ka dilaya, in silic loo dila salaadda. Waxaa ka mid ah jamaacaadka salaadda inaan lagu laasimin, oo weliba waxaa laga hadlaya khaasatan waa ragga. Dee qofka cudaarle waa meeshihiisa, cudaar sharci ah, laakiin salaada jamaacada inaadan laasimin oo weliba cishaha iyo maqribka salaadda subax ay kugu adkaadaan, waa calaamad munaafiqa lagu yaqaan. Soo lix qodob ma aha? Lixdaa qodob qaybo ka mid ee aayaddaana sheegtay. Naftaada dib ugu noqo, lixdaa qodob hortaada dhigo. Salaada waxa weeyaan oo kugu culus, dikriga Ilaahay oo kugu yar, adoo mar walbeeta jecel in lagugu ammaano istusus ah, adoo salaada si fudud u tukado aan axkaamteeda ilaalin, adoo salaada dib u dhiga, adoon jamaacada waxa weeyaan muslimiinta iyo masaajid meeshay ku tukanayaan ku ilaalinin. Haddaad lixdaa qodob isku aragtid, hawshaadu waa culusta. Ilaahay u toobadkee, Ilaahay u carar, iska ilaali. Haddaad qayba ku aragtid, isku aragtid ka midana, ayadana is ilaali. Ayib, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay subxaanah oo hal marxaba.
Ma intaan le ama in kalena wuu leeyahay oo kasii badan oo meel kale lagu sheegay?
Salaada laga hadlaya, salaada tilmaamo badan buu leeyahay munaafiqu, laakiin salaada marka laga hadlayo intaasaa jirta intaan ka garanayo. Laakiin awsaafta tilmaamaha kaleeto oo aan salaada ahayn tilmaamo badan buu leeyahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku sheegay mudabdabiina bayna dalik, islaamkii iyo muminiintii bay udhexe, gaaladii bay udhexeeyaan. Maanta kuwaanay la cabahayaan, maa berri kuwaasay la joogaan. Qof mabda'a la ma aha, diinu ma celinayso, maalin walba meeshii guushu jirtuu raacahaya, sidaasay samaynayaan. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey inay dhunsan yihiin. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila. Waa dhunsan yihiinoo waxaa weeyaan qofka dhunsan oo Ilaahay weliba uu dhumiyey, adduun weynahoo dhan hadday isugu yimaadaan inay hanuuniyaan waxba uma tari karaan. Ina almunaafiqiina, uurka gaalada, yukhaadicuuna, way dhagrayaan Allaaha alle, Wa huwa allana khaadicuhum mid dhagraya weeye. Waidaa goorta qaamuu ay u istaagaan ila salaati salaada, qaamuu way istaagayaan kusaala xaalay yihiin kuwa wahsanaya, culays ay ku tahay. Soomaalidu waxay war inaga rida, inaga rida cishaha, war balaayadan ku dul saaran culayska maxay tahay iska ridaysa. Nebiguna wuxuu odhan jiray arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxee. Wuu rabaa nebigu sal alla alay wasalam. Wa jucilat quratu cayni fi salaah, ilqabowsigaygaa waxaa la yeelay salaadda ishaan ku qabowsanayaa nebigu sal alla alay wasalam. Innagana waa balaayo ina dul saaranba, ha war inaga rida, inaga rida, ina dhaafiyo cishaha, ina dhaafiya bay odhanayaan marka. Ayib, yuraa'uuna way istusinayaan annaasa dadka. Bal qof bani aadam ah oo daciifo adigoo kale ah oo aan nafcina kuu awoodin, dhibna kuu geysan karin, salaadaad Ilahay u tukanaysa haddaad asaga iska gadaysa ka warran istusinaysa, muxuu kugu tarayaa horta? Maalan wuu ku ammaana, hebel salaaduu ku fiican yahu ku yidhi, maxay kuu kordhisay? Maalan wuu ku ammaanay, soonkii cibaadadu ku fiican yahay, maxay kuu kordhisay? Wuu ku ammaanay, hebel kitaabtuu dhegaysta ama hebel kitaabku akhriya, maxay kuu kordhin? Oo waxba. Ilaahay darti u samee, isagaad ajar kaga helaysaa, cadaabna kaga badbaadaysaa cibaadada. Walaa yadkuruuna ma xusayaan allaaha alle ilaa qaliilan, ilaa dikran qaliilan, wax yar bay Ilaahay xusaan. Adiga xus. Muuminiinta maxaa lagu yaqaanaa? Yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, saasaa lagu yaqaanaa. Ilaahay muxuu ina faray? Udkuru llaha dikran kaiiran, in badan Ilaahay xusa. Marka xuska Ilaahay hadduu kugu badan yahay, subxaanalaysiga, tahliisha, istikfaarka, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, oo dikriga, qur-aan akhriska hadduu kugu badan yahay, ogow nifaaqa waad ka badbaadaysaa insha Allah. Hadduu dikriga iyo xuska Ilaahay kugu yaryahayna, Ilahay ku caansho waa meeshada, laakiin hawshaadu waa culus tahay. Ayib, mudabdabiina kuwa laalaabanaya weeye bayna daalika taa dhexdeeda, islaamnimada iyo kufriga dhexdeeda. Laa ilaa haaulaa'i kuwan xaggooda ma jiraanoo uma raacsiisna gaalada ah, walaa ilaa haaulaa'i kuwan mu'miniintana lama jiraan. Waman yudlil, waman ruuxa yudlil uu dhumiye allaahu alle, falan tajida u heli maysid lahu asaga sabiilan wax wadda ah oo uu ku tooso ruuxa asagaa u heli maysid. Ayib, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaa'a xigto min duuni almu'miniina mu'miniinta sokodooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum dushiinna sultaanan xujo mubiinan ee cad oo laydinku cadaabo iyo Burhaan miyaad doonaysaa inaad samaysaan? Aayaddan Ilaahay dadka mu'miniinta ah buu wuxuu leeyahaa laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Munaafiqiintan casharkeennan caawayta waxaan ku soo marray aayaadka hadda inoo soo hormaray munaafiqiinta in lagu sheegay aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Soo ma xasuutaan? Gaaladay waxay ka dhiganayaan xigto iyo sokeeye muslimiinta ka sokay. Maxay ka rabaan? Cize iyo sharafay ka raadinayaan. Dhaqankii munaafiqiinta laynaga reebayaayo Ilaahay wuxuu leeyahaa laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Mu'miniinta sokodooda gaal xigtaha ka dhigani. Yaa xigta kuwa ah? Mu'minka. Ha isluqa fahmaynina oo haddaad doontaan kala midab duwanaada oo kala jinsi duwanaada, mu'minkaa xigta kuwa ahoo ehel ku ah, isaga ehel ka dhigo. Innaga Soomaaliga waxa laga yaaba haddii la weydiiyo dadka yaad ugu nicib taha, qoys ree hebel oo in adeerkiisa laga yaaba inuu ree hebel baan ugu nibca. Maxaa dhacay hadda ka hor geel naga dhaceen? Maxaa dhacay nin ayagaa hadda ka hor nin laga dilay? Maxaa dhacay qabiilka yaga iyo koodaan isku fiicnay? Maxaa dhacay dhul bay naga haystaan? Ree hebel baan dadka ugu nicibnaha laga yaaba inay yidhaahdaan, gaalba aysan kusoo dhicinba. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay aturiiduuna an tajcaluu lilaahi calaykum sultaanan mubiina. Haddaad ka dhigataan gaalada sokeeye iyo xigto mu'miniinta waxa weeyaan ka sokay, ma waxaad doonaysaan Ilaahay inaad xujo u samaysaanoo Ilaahay aad tidhaahdaan Ilaahay owna cadaab, gaaladaan xiriir la yeelannay, ayagaan sokeeye ka dhigannay, Ilaahayow waan munaafaqownay, miyaad rabtaa inaad tidhahdaan idinku isku qirtaan hawshaas ayada ah? War ha samaynina, munaafiqiinta dhaqanka lagu yaqaanaaye arrinkaa xujaha isku ooginina. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina alkaafiriina kuwa gaaloobay awliyaaa xigto min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad u yeeshaan lilaahi alle calaykum dushiinna sultaanan xujo mubiinan ee cad oo nifaaqnimo iyo balaayo aad idinku isku xukumtaan. Ina almunaafiqiina kuwa gaaloobay oo urka gaalada ah fi derki dabaqii ayay gelayaan al asfali oo hoose oo mina naari naarta ah. Walan tajida u heli maysid lahum ayaga nasiiran wax u heeliya oo cadaabka Ilaahay oo ay galeen ka manciya.
Waxaan horay u soo qaadannay inay adduunka dhunsan yihiinoo waman yudlil illaahu falan tajida lahu sabiila, Ilaahay baa dhumiyey. Waxaan horay u soo qaadannay ayaga iyo gaalada kaleetoo gaalnimadooda caddaystay fii jahannama jamiican, Ilaahay inuu wada gelinaya ayagoo wada jir ah. Wuxuu halkan Alla inoo caddeeyey jahannamo markay galaan, jahannamadu inay leedahay darakaat iyo kala sarrayn. Waxaa la yidhahdaa jannadu waxay leedahay kala sarrayn, waa lasii kala sarreeya. Cadaabkuna wuxuu leeyahay darakaat, kala hooseyn wax la yidhaahdo, dabaqyo sii wada hooseeya, meel dara ku wada jira. Meesha ugu hooseysa oo ugu qarmuun badan oo carunka iyo malaxda iyo dhiigga ahlunaarku uu ku shumayo, meeshaas ayagaa munaafiqiinta la gelinaya. Adduunkana waa munaafiq, waa laba afle. Adduunka waa magac xun yahayoo Ilaahay baa dhumiyey, aakhare jahanamuu galay. Intaa keliya maahana, meesha ugu hooseysaa la tiimbinaya, meeshaasay ku jirayaan. Marka Ilahay baa qaabkaa ku dullay, ciyaadan billaah. Ina almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ah, fi darki, dabaqii ayay gelayaan, al asfali ee hoose ee mina naari, naarta ka mid ah. Walan tajida, u heli maysid, lahum ayaga nasiiran, wax u gargaara. Ilaahay ruuxuu yidhahda halkaa galyaa ka qaban kara? Ruuxna Ilaahay cidna kama difaaci karto, cid ka soo saari karta ma leh. Ila aladiina kuwii maahana. Bal Ilaahay naxariistiisa u fiirso waasicnimadeeda. Taabuu ka toobad keenay. Maxay ka toobad keeneen? Yaa laga hadlayay? Munaafiqiin soo maa? Min anifaaqi bay ka toobad keeneen. Ayagoo munaafiqiin ah oo uurka gaallo ahaa oo qalbiga ka jiranaa bay Ilaahay uga toobad keeneen. Kow, wa aslaxuu, way hagaajiyeen camalkoodii. Oo maxay sameeyeen? Soo sayi-a iyo xumaato kuma dhex jiri jirin, xasanaad bay ku bedeleen. Tabdiilu sayi'aati bilxasanaat, wixii nifaaqii iyo urkagaalnimadii iyo laba aflayntii bay waxay ku bedeleen wax wanaagsan oo daaca ah. Wa aslaxuu wactasamuu, waxay qabsadeen billaahi, Ilaahay xariggiisana waa qabsadeen. Awal waxa weeye laba xarig bay haysteen soo ma? Xarigga islaamka iyo kan gaalada israbeen isku wadwadaan. Hadda Ilahay wuxuu wactasamuu bixablillaah. Wa akhlasuu, way barax tireen. Tolow maxay barax tirayaan? Waxay barax tirayaan diinahum, diintooda ayay lilaahi, Ilaahay u barax tirayaan. Awal maxaan soo marray? Yuraa'uuna naasa, soo maahayn? Waa ka tageen hadda, dar Ilaahay bay camalkoodii u sameeyeen. Marka wa akhlasuu diinahum lilah, cibaadadoodaa maanta loola jeedaa. Camalkoodii ayay barax tireen, riyihii iyo istususkii bay ka barax tireen. Fa ulaa'ika, kuwaasi, maca almu'miniina, mu'miniinta la jirankooda ayay ahaanayaan. Maxaa laga wadaa? Mu'miniinta soo Ilaahay ajar iyo wanaag siin maayo? Soo abaalmar wanaagsan la siin maayo? Mu'miniintay la jirayaan. Wa sawfa yu'ti llaahu, Ilaahay wuu siin doonaa, almu'miniina, mu'miniinta, ajran, abaal, cadiiman ee weyn ayuu Ilaahay siin doonaa. Maxaa ugu weyn? Jannada ka mid a waxyaalaha ugu waaweyn. Ilaahay inay arkaan baa ka mid a, Ilaahay inuu ka raali noqdaa ka mid a. Halkaa waxaad ogaatay dunuubta la galo dembiga ugu weyn waxaa ka mid a shirki iyo gaalnimo. Nifaaquna gaalnimadu ka tirsan yahay. Haddaad toobad keentid, Ilaahayna u toobad keentid, Ilahay waa kafuuru raxiim. Qolyihii mu'miniinta dhibay oo aflagaadeeyey oo aayaadka Ilahay ku jeesjeesay oo Ilaahay muslimiinta cid aan ahayn cizo ka raadiyey ayaa Ilaahay wuxuu ugu baaqayaa toobada. Wuxuu leeyahay hadday toobad keenaan oo nifaaqii ka toobad keenaan, kow, xumihii ay samayn jireen oo wanaag ay ku bedelaan, labo, gaaladii ay wax ka raarraadinayeen intay iska daayaan, wactasamuu bixablillaahi, xarigga Ilaahay ay qabsadaan, saddex, wa akhlasuu diinahum, riyihii iyo istususkiina ikhlaas iyo daacadnimo ay ku bedelaan, afar, soo maa? Ilaahay mu'miniintu ku darayaa oo layskii ay ku jireen oo ahaa munaafiqnimada Ilahay waa ka tirtiraya, waa laga tirtiraya. Fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniinta la jirankooday ahaadeen. Mu'miniin marka maxaa u yaalla? Ilaahay wuxuu leeyahay wax weyn oo abaalan ugu talagalay, waxaasayna la helayaan. Ila aladiina kuwii maahana taabuu toobad keenay oo wa aslaxuu hagaajiyey camalkay qarribeen oo wactasamuu qabsadeen bixablillaahi xarigga Alle oo wa akhlasuu hagaajiyeen, khaalis yeeleen, diinahum diintooda iyo cibaadadooda lilaahi Alle, fa ulaa'ika kuwaasi maca almu'miniin, mu'miniinta la jirankooday ahaadeen. Wa sawfa yu'ti llaahu, Alla wuu siin doonaa, almu'miniina mu'miniinta, ajran abaal cadiiman ee weyn. Maa yafcalu ku fali maayo allaahu Alle bicadaabikum, cadaabkiinna Ilaahay waxba ku fali maayo, in shakartum haddaad shukridaan oo barwaaqooyinku idiin galay aad kaga shukridaan, wa aamantum alla aad rumaysaan subxaanah. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday shaakiran Ilaahay ka shukriya addoommadiisii acmaasha ay sameeyaan, wuxuuna ku abaalmarinayaa mar hadday shukriyaan abaal. Caliiman Ilaahay wuxuu ahaaday Ilaahay khalqigiisa xogaal u ahoo Ruuxa shukrinayay dhabta ka tahay iyo midka munaafiqnimada ay ka tahay, Ilaahay waa kala yaqaanaa. Aayaddaani waxay inoogu bishaaraynaysaa Ilahay cadaabkeenna dooni maayo. Haddaan inagu toosnaano, wax uu cadaabkeenna ku falaya lama arko. Naxariista Ilahay fiiri, maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum. Haddaad shukridaan oo nicamka Ilaahay idiin galay aad ku shukridaan oo barwaaqada Ilaahay idin siiyey ku shukridaan, Ilaahay cadaabkeenna waxba ku fali maayo. Shukriyow maxaa tahay? Waa inagii horey usoo marnay. Barwaaqadan Allihii ku siiye horta waa inaad u ictiraafsan tahay carabka, waa inaad ka sheeg sheegto, Ilaahay ka ammaantid, qalbiga waa inay kaa daadegto. Wax allaala waxaad barwaaqo haysatay Allah ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaala waxaad haysato barwaaqo Allah ku siiyey. Taas waa qodob. Waxaa kaloo shukriga ka mid ah barwaaqadu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay u adeegso. Haddii Ilaahay dhaqaale ku siiyey oo aad meel khaldan ku bixisid, kumaadan shukrin. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyey oo aad meel khaldan la aadid, kamaadan faa'iidaysan. Dhallinyaronimo iyo shabaabnima Ilaahay ku siiye, meel xilliya meel dabarlaad ka riday, kilaabyadaad ku aaday, waad ku tumatay, zinaad ku dhacday, Ilahay barwaaqadu ku siiye kamaadan faa'iidaysan. Wala faham qodobka? Ilaahay wuxuu ku siiye fahan diinta Ilaahay iyo barashadeeda iyo ukaalmaysigeeda, maadan uga faa'iidaysan. Shukriga Ilaahay ilaali, barwaaqada Ilahay ku siiye ilaasho. Maa yafcalu llaahu, Alla ku fali maayo, bicadaabikum, cadaabkeena waxba ku fali maayo, in shakartum, haddaad shukridaan, wa aamantum, Alla aad rumaysaan. Wa kaana allaahu, Alla wuxuu aaday, shaakiran mid shukriya. Oo muxuu ku shukrin? Wax yar oo aad samaysay buu abaal badan kaa siinaya. Weliba caliiman, wax walbeetaba og oo dadka Ilaahay say wanaagga u kala mudan yihiin Ilaahay waa kala yaqaanaa. Sidaa ogeed baa laga yaabaa inagoo ceshaha hadda inoo galay tukanay, labadii qofoo isku feer tukatay, midna ajar badan inuu siiyo, midna wax yar uu siiyo, midna aan waxba la siinba. Waa maxay? Waa caliim, wuu kala yaqaana niyadooda, ikhlaaskooda, daacadnimadooda, waxaasuu Ilahay kala yaqaana. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.